Oo sidaa ubadkoodii lagu shaqaysanaya, carruurtoodii yaryaray ayay ku leeyihin waxbaanu weydiinayna oo caawimaan weydiisanaya, waayo waxay u haystaan meeshan in dahabkii maaldayaal ta taalla, khatarnimada taalla. Heedhade, haddaadan la qabsan de hadh cad baa lagu cunaya, duhur cad oo aadan walwalka la raacin. Ma maqashay meel laga ilaayay? Haddaad tagto waa inaad isha iska rid maaha, waa inaad isku qabataa. Maaha inaad dam isha ridadii, waa inaad isku qabataa un weeye. Ubadkoodii 12 jiradaaba daraag loo dhiibayaayo lagu shaqaysanaya. Markaasuu laleeyahay nacaawi, muxuu ku caawiyaa? Bal gurigiisii weydii, bal albaabkan garaac. Umul baa hurdo, ubadkay deetana iyadaa cunaya. Waxaan idiin imanaya ama wax raggan iskaga kindhagaya, bal guryahoodii weydiiye, naagahoodii iyo carruurtoodii. Su-aal been idiin sheegi maayo, wixii halkan annaga nala joogo wada loserka ahaa, kii ninka xabadda roodhidaa ku dilay, xabadda roodhida ninka kaga dhameeyey, halkan joogaa. Mar Hargeysu tagaayo, markaasuu wuxuu isla soo sawiraya isagoo la fadhiya nacaskii ugu nacsaysnaa Sandheere. In yaroo shorori soo qaatay intuu istuuray dabadeeto, been idiin sheegi maayo, ubadkiisii iyo ooridiisiioo dad u keenay oo Siiriya ku balanbalayay, Ilaahay barkeeye, inani community ka shaqaysaa waadkoodto keentay, tigidhadana u urursay, xitaa iyadaa urursay, wallaahi baan ku ayaa intii yareed shorisa markuu qaatay buu baxsada. Ina yaroo miskiinada Burco kusoo lugooy, kuwiiska kalena uu ka tegey. Markuu yimi qol yar oo bachelor ku jiraa, niman Habar Yoonis u dhel way xidheene, ayuu suugada u doonan jiray. Kaasoo miidhan ayaa intuu tago oo marya u xidho ayay moodayaan qof bini'aadmiya aan garanaya de kirooyinka la baxsada guryaha oo la raadiyo ka madnaa inuu guri karaysan karin. Ay waxaasaa kusoo doonanaya, waxaasaa intay ku noqdaan intii hadhay dhammaystiraya. Wallaahi baanu maalin shaqayn karayn, maalin one day. Kaasoo miidhan ayaa intuu usoo gashaday warbajoogtii waanu baanay, markaasuu tiisii uga hadlaya, waanu rogmanay. Bal waxaad u ooyeysaane na weydiiya annaga, waxa na weydiiya, waxaani bini aadmi maaha. Ka baabi'inayana dhulka waa ninkan qurbajoogta loserka. Waa hagaag, waa yahay. Marka Ilaahay baa biyo idiin haya. Waxaan kaloo arkayay, bal haddeege caqliga Isaaqaan idin barayaa saake. Mid baa wuxuu soo duuba oo u soo dira, markaasuu yidhi wuxuu ka dhaadhicinayaa GST dii dadka lagu soo rogay. Malaa Holan iyo buu waxbuu deganaa, mid baa degan ayaa mid baa ka duubaya. Markaasuu yidhi hebel oo dukaankan galayoo alaab ka soo iibsaday, markaa wuxuu inoo macnaynayaa GST da macnaheeda. Adeeg waxaa loo galgalanayaa si ummaddan lacag looga samaysto. Waayahay, GST dan ay halkan ka wado iyo adigu maxaa kala tihiin? Wad adduun wax allaale waxaad haysataa ma jiro. Eeg, ninkani caafimaad, wadooyin, wax walba waa u bilaash oo wuu dhisay. Kaadh caafimaad buu sitaayo. Iminka inta halkan istuuro yaa 911 baa la garaacaya, 9 iyo 9 iyo xabad iyo xabad baa la garaacaya. Ambulance ordaysa, haddaba waan istuuray, ma qaba haddaan doono, ambulance ordaysa ayaa dalaq laygu siinaya. Haddii xanuun caadiya uu yahay, helicopter baa wallahi laygu qaadaya. Bal ninkaad ku dayanayse, bal ninkaad ku dayanayso ee adii soo qaadanayso, baleeg dayus iyo dayusku dhala. Waayo kuwii holanee loserkaa wey doonay dadkaygana waxaa ka dhaadhiciya. Ma oga inaanu aalad fadhino oo page kasta is yidhahdeen roga pagekiisii aan hayo.
Page kasta istaadeen roga, page-kiisii baan hayaa. Bal ninka doonaysa inaad ku apply garayso dadkaa aadan caafimaad u hayn ee aad oxygentii inta ka qaadateen kuwii ilaahiyin siiyeen aad gurya ku kiraysateen oo ka kiraynaysaa ayaad ka sheekaynaysaa. GST baa caynkan ahayd aad ileedahay anigii yaad u sheekaynaysaa. Aniga store holana markaad ii galayso ee aad wax yaraad iibsatay halkaa aniga iga tusayso, yaad la hadlaysaa? Waddadaa uu qofkaasi waddadii waxay leedahay halkii gaadhigu marayey, gaadhigu halkuu marayey, gaadhigu halkuu marayey, halkii baaskeeladu maraysay iyo halkii qofku marayey, saasaa loogu kala xadiday. Bal adigu seeg ninkaad ku dayanayso dayuusow waa Hargeysiya beentii ma hadlaya de ila waxaasay ku nooshahay. Waxaanay ahayn intay iska dhigayso oo ay ku dayanayso diinteedii iyo dhaqankeedii iyo dadnimadeedii ayay ka tagtay. Waddadaa aad aragtay mid mooto, mid baaskeeshaa maraysa, midna eyga iyo dadka wataa maraya, midna qofka caadigaaba maraya, midna gaarigiibaa maraya, aan laysumaba iman maayo. Dadka samaystay markaad ku dayato adigoo xaarkii ku da'ayo Hargeysa madaxtooyada horteeda ku xaaraya, iyadu sheekaynaysa. Marka GST dan aad ka hadlaysaa waati iyo ciddaad u hadlaysaa. Bal ciddaad u hadlayso iyo GST daad ka hadlayso markaa waa tee uma tagtay oo ubadkooda wax u dhigtay oo caafimaadkoodu bilaash yahay oo qalliinkoodu bilaash yahay oo aan cidi u imanayn. Health cardkaasaa lagu weydiiyey markaad soo gasho. Ya health cardkaa, kaarhkaa caafimaadka unbaa lagu weydiinaya. Waa tusaysaa, fadhiiso, ani dhakhtar meel data halkaa dawaadan markaan yaraan nabar yar baa igaga dhacmaan malaya halkaasa markaa misigta dabadeeda marmar eedaanta intaasoo specialist baa lagu diraya. Haye, imisa inta kaliyuu istaageen keliya loo geliyey ay smash gareeyeen oo soconayeen wax dhaldhalaya. Ya bal ka war. Marka waxaan idiin sheegayaa, inta aadan qof aadan ahayn ku dayanayso oo futa aadan lahayn ku xaarayso, bal futadaada eeg. Inta futa nin cad oo xaaray beri hore oo tuus iska maydhe shay ya adiguna aad kaldhi la ordayso, isu sheeg. Bal horta waxaad eegtaa waxaanaad ka hadlayso, waayo waa qurbahay loser ku wada noqdeen waxaan meesha joogaan. Yuusuf Shaacir waa kii inoo sheegayay inta madaxtooyada joogtaa ninka la yidhaahdo Mudux mooyaane inta kaleba Ingiriiskay ka tagta. Wallaahi nimanka Ingiriiska oo yaqaana wada loser. Birmingham buu joogay ka yaree la yidhaha Khadar Birmingham loser, waa loserro wey. Ya kuwiibaa doonaya inay dadka wixii xaggaa lagu apply garayn jiray ee arki jireen ayay doonayaan masaakiinta Hargeysa inay ku apply gareeyaan. Cajaayib, inta kaleba waxay ka timi Ingiriiska, isna dee wuxuu Finland buu ka yimi. Ya marka waxaa cajaayiba waxa ay la imanayaan isay isaga duubayaan, isma laha dad baa meesha fadhiyo. Waxaan waa la garanaya, waxaana ka hadlayo waa la garanaya oo cidda uu sheekaynaya ma garanayo, uu iska hadlaya nac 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 nac. Ha, Maraykanku wuxuu yidhahdaa caynkan. Hadda waa ninkaa ilmaadeerayaal aad aragteen ayuu ku danaynayaa isagoo xabad tamaandhaha samaysan karayn, xabad tamaandhaha isagaan samaysan karayn oo aan lahayn dhakhtar oo aan lahayn biyo, oo imika aad arkaysay 35 sannadood kadib ayaa yidhi saddex xaafadood baanu biyaha usoo daynaynaayo, waa maalin dhaaf halkaasay marayaan. Waa dad iyo dunyo waxay hayeen waxay isugu geeyeen Hargeysa, biyay soo saari lahayen. Markaasaa waxay leeyihin GST o nin dukaan holana gelaya ayaa la doonaya rasiirkiisi in layna tuso, rasiirkiisi in layna tuso. Taasina Soomaaliya waa taa.
Markaa khiyaali inaad ku noolaataan oo aad tirahdaan Soomaali baanu ka goonay, waa nala ciqaabay oo Xamar baa nala geeyey, adiguna aad Hargeysa been iyo brobaganda ka shubtaad, Holandiisku stoorkiis rasiidkiisa soo qaadato. Waxaynu ogeen DP World markii berigii la yidhi maxaa lagu bixiyey, ayaa ninkan dee Benawaaska Maxamed Xaashi la yidhahdo warqad yaroo falaayirahoo lagu xayeysiiyo muxuaha cananaaska iyo muxuaha saytuunka Imaaraadka. Haddii wax xayeysiin Carabiga ayuu la soo cararay. Markaasuu waa tan koontaraadi, waayo dad dhintay oo aan noolayn ayay meesha ku haystaan. Kiibaa shaar kale haddana soo gashaday. War waxaan xagaad ka keentay? Waa falaayir ayuu tusaya dadka. Waa tan, waa tan, boqolkiiba waxaynu leenahay adagoo flyer waxaa ku qoran washaraabiya waimaaratiya wadulciya, wax noocaasaa ku qorqorraa. Ka warrama waxaasu dadka la hor orday, waayo dad dhintay oo siday Diiriye habaar ugu waday wax raashin dhacay ina obar. Marka waxay yidhaahdaan hadda eega ilmaad reer bal eege raashin dhacay iyo dawa dhacday iyo kii keenaya way garanayaan ee maraakiibta keenaya weerka Omar ma la hadli maayaan. Mid miskiina oo gaadhi wado la yidhi gaadhigaagan dabada geli bakhaarkan oo geliyey oo Hargeysa keenay baa la qabtay. Markaasuu ku leeyahay kaa halkan waxaanu ku haynaa. War markabkii kii siday meeyi? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Laakiinse ta galbeed ka socota waynu arki doonnaa. Waxay noqonaysaa bari iyo Laascaanood iyo iqarso rogmad baa ka soo socda. Waxaan u sheegayaa ilmaadeerayaal oo aad iga qortaan oo aad iga qoraysaan hadhow inaanan baroor yeelayn inamadaa yaryaree Habar Jeclo ee sii tuban ee meeshaa galbeed oo aan hooyadood lahayn tuban. Imikaba wixii ku dhaca iyaga isu geystay iyo waalidkood iyo wixii kaxeeyey ayaa u geystay. Ogaada, xabadi ka soo noqon maysa. Ogaada, nin Isaaqi in yar baa sidii daciift malaa intana Jibriil Abukor baa dhammaystiraya markay Samaroon iyo Ciise soo dhaafaan oo cadhe xaggan beriga uga qabay. Dhammaystir baa ku dhacaya, dhammaystir ayaa ku dhacaya. Ogaada, rasaastii buu kala qaybinaya. Waa hagaag. Bal markaa waa yahay, xaggee lagu socdaa? Nabad. Innaguna waxaynu u samaynaynaa cuqaal iyo salaadiin. Isna bullaxaar buu soo xidhayaa, iyo inoo garnaqaya talo. United Nation xitaa inoo garnaq maayo, soo ogid. Waxaynu ku jeedno iyo waxa Ciise wataa waa kaafiya kala dheeri. Wallaahi waa kaafiya kala dheeri. Weli way eegayaan hadda imka waxaan dagaal maaha, way eegayaan, sahan bay wada mareen, waxay yihiin bay ogaadeen, shiishyahannadoodii, jamhadahoodii, nimankii Canfar ay saleeleen, nimankii Oromka ay saleeleen, nimankii Baareeska diyaaradaha ka soo quban jiray, jaandaaran, balaaye iyo baas, wixii oo dhan. Iminka waxaan degaanka ah ee maaragtay Ciise caadiga waxaa la socda wel tareerin niman ah oo kamaandowsa oo khatar ah ayaa la socda meel walba. Markaasaa taatikada kaga dareen, meel walba 40 iyo 20 bay dhigeen, xuduud walbana waa ballaqdeen, ciidankii madargiina waa ku xeeraysan yihin. Bal Ilaahay baan ku dhariy, carruurta xaggee la geynaya? Miyaan xaabe caadi ahay? Miyaanay ugu talagelin in la shido shuf iyo mururug? War miyaan ahayn dee? Ilaahay baan idinku dhaariyay, miyaan ahayn? Waxaan uga socdaa oo aan leeyahay, wixii reer baryow galbeed iskaga baxa, qorigaaga iibso, Ciise ka iibi, Samaroon ka iibi haddaad doonayso, ka baxa. Ka bixi maysid baan u malaynaya. Golxof, abeeso, waraabe iyo xabad, intaasaas ku leh. Haddaad xabad ka sarfayfo, abeesada iyo golxofta ka sarfayfi maysid. Intaas oo ayaa lagula dagaalamaya. Xaggana maxaa kaa xiga? Bankii Geeriyahaad, 70 kilomitran geed yar ka taagnin.
Agaad ku socotaa markaa caadi miyaadan adigu isu qarxin oo aadan suicide caadi ahayn? Waxaan idin leeyahay oo aan idin leeyahay, maamul ma hayno, waana la soo afjarayaa, mudux baana soo afjaraya ninka baabi'inaya. Waanay ugu talagaleen in bari, waqooyi bari wakaa iska tegay, galbeedkuna waa iska tegayaa, innagana dagaallo sokeeya dhacaya. Ogaada, dabata waa kala yaacay. Maxay ku sheegi doontaan markaa? Yaa qaranka qaranka markaynu iska lo ma foga, markaynu iskalaynaa ma foga, waayo xabaaliya ninkeedu waa loo kala teg. Been baynu meesha ku haynaa. Dowlad ma doonayno, dal ma doonayno, nimankeenna keenay baynu nahay inaynu wax walba inagu qaadano. Naa dadkan kale waa dad nala deganoo 100 jeer aan idiin saaray, kiina ugu yar iyo kiina ugu weyni wuxuu aaminsan yahay. Ciisena waxaan leeyahay, wax dowladda is haysaan ma jiraan, Isaaq ba is haysaan iyo wuxuu wato. Run baan idiin sheegaya maanta, wax dowlad la yidhaahdaa oo aa is haysaan ma jiro. Ninkii aad la dagaal gashay ee 500 ee ninkaa cunay ee kuwii ugu dambeeyey ka sarfayfay lahaa waanu soo xidhanaynaa in dhul in Ibraahim Muumin dhulkubankaaji maanta maraya. Horta waa nimankaa nimanka is haysaan. Run baan idiin sheegaya, iska soo didiya, iska soo didiya, abaal male. Isaaq ninka biyaa siiya ayuu sunta siiya, ka sunta siiyana biyuu siiya. Soo ma ogidin? Anigu run baan idiin sheegay, anaa ka dhashay. Waxaan weydiiya, waxay leeyihiin kal baqday leeyihiin, kal baqda kal xishoota male. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Waa kuwa iminka goojinaya, Dhulbaanta ka goojinaya sidaa sharrimayda. Fish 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 fish, waa la taloyoolash, war naga taga, waa naga taga, bab bab bab, me duuf baa ka daayay Habar Jecle. Edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas miyaana u furfadhiin? War inaga daayaan lahaa, waayo ma garanayaan dee, ismay haleelin. Ma garanaysaa? Kaali wadnaa loo waay, geelii wariir fadhiyey buu ihi wadne yaa loo waay, waa la tolayey, markaasay olosh taasay yaqaaninaysaa. Inaad sulub adiga arkay Dhulbahante waxaa laga dul ooyaya inantayada yareedee barakaysnayd ee Fihima, Fihima quuje kaaga ooyaya, inantayadii barakaysnayd ee laga ooyaya. Waa ina Sulub, waa nin Xirsi Cismaana, waa nin reer Sugula, waa undefeated heavyweight kiisa. Dhulbahante waa naga adkaatay, kaalay dee naga adkaatay qiraye. Yaa idinkii maqlay mana kaga yeedhsiiyey. That's the haddaba history, history ma garanaysaa? Taasaa haddaba history, sooyaalka taariikhdu isagaa sal guuray. Walaal wax kuma leh, waraan wax wada yeelano, waryaadhe, war ummaddan aan wax la yeelano, war waxaana naga daaya maya aslam istijaanu soo dhanamiyey bu war anigu istijana ma cabine, inaad elo daruush baan eega tag, waa laga tegi waay. Ayaa ay dhacay dee, idinkoo waa weyday. Aniga anigu digay, war Ilaahay ka yaaba, war dadka guryahooda uga baxa, war uga baxa, cadabuu la socda, cadabu aqoonka guujinaya, fish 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 ee Xirsi Cismaan leeya reer Sugul waa naga adkaateene Dhulbahanto da waa inan yar yar, waa inanka yar xaqaa la socday dee. Ya ma garanaysaa? Markaa Soomaali waxaan leeyahay, corner to corner, corner. Ilaahay naxariistii jannahaas iyo jacakadiya inoo sheegay ya ma garanaysaa? Taasi waa taa ilmaadeerayaalo. Bal haddaba iyadoo googoosa waxaan hayo ayaan inoo saaraya, idinka qoslinaya. Waxaan idin tusayaa guryahan ay ka dhisteen nimankii Hiraab Kenya ee la haysto ee kii Xuub Caara ku jiro, gonigoosatada, gonigoosatada, gonigoosatada lahaa.